Taasi halka aad ka maqlayseen waxay ahayd idaacadda Soomaali Weyn ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Maanta taariikhdu waa 3da bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Waxaa imanka si toosaad noga dhageysanaysaan idaacadda Soomaali Weyn barteeda baraheeda Facebooka iyo aaladaha kale, barteeda internetka sidoo kale ee somaliweyn.org iyo muujada FM-ka 88. Waa tahay, iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jirta magaalada Stockholm gabar Soomaaliyeed oo kaalin wax ku oolaha bulshada u haysa. Waxay iminka ku howlan tahay tartan loogu qaybgalayo cunto karinta oo sanad walba lagu qabto magaalada Stockholm. Waxaan jecelnahay bal in aan Khadiijo aan intaasi marka hore weydiino magaceeda oo saddexan in aan kusoo dhaweynana barnaamijka. Khadiijo, waad maqlaysaa soo maa?
Fiican baa kuu maqlayaa.
Waa tahay Khadiijo, waxaan si weyn kaala soconay baraha bulshada, waxaadna iminka aad ku howlan tahay inaad ka qayb gasho tartanka loogu magac daray Årets Matlagning oo ah cunto karinta dadka wadankan Sweden kuwa sameeya ay ku loolamayaan. Waxaan jeclaanayna marka hore, Khadiijo, inaad magacaaga oo saddexan aad noo sheegto.
Walaalaan, waxaa la yidhaha Khadiijo Axmed Maxamuud baa la yidhahdaa, wadanka Stockholm baa deganahay.
Tahay Khadiijo, waxaan kaa rabaa tartankan adiga inaad ka qayb gasho, maxaa kugu dhaliyey?
Horta tartanka inaan ka qayb galo waxaa igu dhaliyay dadka Instagramka igala socda baa dhahay, "Khadiijo, cunto macaan baa karisaa, cunto Soomaalina waa karisaa." Marka wadanka Sweden maadaama cuntada Soomaali si fiican loogu aqoonin, waxaan jeclaan lahay, kula talin lahayn inaad gasho tartankan. Waxaa laga yaabaa haddaan nasiib leedahay inaad ku reysidee.
Marka adigu markii aad yarayd cuntada inaad karisa maad jeclaan jirtay?
Weliba cunto kariska waan jeclaa. Waxaa waaye Soomaaliya hooyo hooyo walba gabadheeda ayadaa tababarta. Marka anoo yar baa laisoo tababaray, anigoo 9 jir ah baa cuntada xaafadda reerka dhan mas-uul ka ahay. Marka sidaa cunto karis sidaaba ku bilaabay.
Marka hadda tartanka cuntada aad kaga qayb galayso, cunto noocee ah ayaad rabtaa ama uu yahay? Ma cuntada Soomaaliga ayaa ku jira mase waxaa ku jira noocyo kale?
Aniga hadda meeshaan leeyahay blogga cuntada geliyo, cunto waddan kasta waan kariyaa, laakiin waxaa rabaa inaa maadaama wadanka cuntadeena si fiican wadanka si fiican looga aqoonin, waxaa rabaa inaa wadada cuntada Soomaalida aan si fiican xoog u saaro oo soo saaro dhaqankeena iyo cuntooyinkeena aan leenahay Soomaaliya.
Marka dadku marka ay feedback ay ka dhiibteen, maxay ku yiraahdeen? Cuntada Soomaalidu awal waxay ahayd mid aan dadku intiisa badan aqoonin. Marka ay qaarkood dhamiyeen ama muuqaalba ka sokow, maxay ka sheegeen oo maaragtay oo fikrada ah ay kaaga soo direen?
Haa, wadanka waxaa waa dadkii cuntooyin kale waa la arkay, laakiin dadka baniaadamka waxa wax cusub way xiiseeyaan. Marka cuntooyinka Soomaalida waa dadka waa la yaabeen xawaashkii. Marka xawaash qoro, xawaash waa maxay? Marka waxa waa dadka aad bu u xiiseynaya cuntada Soomaali, maadaama cuntadeena iyo xawaashkeena waxayna la aqoon. Marka aad baa hadda meesha cuntada geliya aad baa cuntada aad loo raadiyo, cuntada Soomaali baa u badan.
Cuntooyinka hadda dadka adiga la socda bartaada Instagramka iyo qeybaha kale ee baraha bulshada, cuntada ugu badan hadda ee lagu yiri maaragtay tips naga sii iyo talooyin, sideen u karinaa, sideen kaala soo xiriirnaa ama lagaa soo dalbado, cuntadaas waa cunto noocee ah?
Waa sabaayadda iyo sambuusaha, labada xabo oo ugu badan oo la weydiiyo ee mar walba weydiiyaan shacabka, weydiiyaan video ma noo samayn kartaa sida loo sameynayo sabaayadda iyo sambuusaha.
Laakiin sambuusku dadyo badanna way nala isticmaalaan oo ma ahan wax anaga hadda keligeen gooni u leenahay, laakiin inta badan Soomaalida ayaa looga bartay inay sambuuska ay soo samayso, oo dabcan xaflado kala duwan oo dad ajanabiya ay ku wadanka u dhashaba ay keenaan. Bal ka waran baastadii iyo mataqaanaa oodkicii iyo hilibkii dubnaa, markii dhinacaas la yidhaahdo dadku ma jecla miya? Ha.
Haa, waxaa waaye cuntada aad ba aad Soomaalida wallahi si fiican ah cuntadeen loo xiiseeyaa. Bariiskii markaa geliyo iyo baastadii mooska laisku cunayay, basbaas cagaarkii markaa geliyo, aad iyo aad ba dadka loo u xiiseynaya. Laakiin waxaa u moodaa annaga Soomaali haddaan nahay cuntadeen waxaa lagu leeyahay Soomaali cunto fiican ma haysato, bariis qaleel iyo baasto qaleel baa haysanaa. Laakiin dadweynuhu aad ba u xiiseeya cuntadeen, marka cunto macaan baan leenahay oo kala duwan.
Hadda maal dhaweeto waxaan arkayey kalluunka ama malayga oo kale oo aad si qurux badan oo suuga iyo wax noocaasi ku jiro. Kalluunkaas weli ma lagu weydiiyey? Bal ka war.
Aad iyo aad. Hadda kalluunkaas iyo suqaarka, suuga suqaarka iyo Maxaa la sabaayada iyo canjeerada iyo waxyaalaha aad iyo aad loo weydiiyey, Khadiijo, cunto Soomaali. Marka dadka cunto si fiican ma u yaqaanaan, annaga cunto badan baan leenahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa aad iyo aad wadankeena, dhaqankeena Soomaaliya, Sweden waan ku badanahay, laakiin dhaqankeena iyo cuntooyinkeena si fiican looma yaqaano. Insha Allah waxaan rajeynaya dadweynaha Sweden degan inay si fiican usii bartaan, insha Allah.
Bacdamaa hadda weli dadku ay aada u xiiseynaya cuntadiinkii Soomaalida, Khadiijoy, ma ku camal jirtaa in aad samayso bar muuqaal ah oo aada loola socdo, bacdamaa luqada Swedishka aad ku hadlaysa ay tahay luqad aada u heersarayso oo maaragtay laba la isleeyahay qofkan maaragtay waa qof wadankii aada ula jaan qaaday? Ma ku howlan tahay inaad samaysid bara bulsho sida matalan YouTube oo kale iyo ama in adigu xataa binahaya aad maaragtay aad samayso meel at least ugu badnaan dadku ay kala soo xiriiraan?
Ha, insha Allah qorsheyga waaye. Marka qorsheyga hadda YouTube waxaa iga horeeya, insha Allah haddaa ku raaya tartankan, waxaa igu horeeya aan rabo inaan sameeyo waxa waa buug Soomaaliya cunto karinta ah, si dadka Sweden ay u helaan buug macnaha ay dhahaan buuggan waa cunto Soomaali baa qof Soomaaliya samaysay. Insha Allah YouTube waxaasna waa imaan doonaa haddii Ilaahay iyo nafta baanta ii daayo.
Ilaahay idankiis. Khadiijo, markaad eegto cuntooyin qurux badan oo aada macaan oo kala duwan waa leenahay haddii waqti iyo maaragtay la siiyo, juhdi badan la geliyo, laakiin wadankan waxaa ku badan maqaayadaha ajnabiga. Dadkanu maqaayadaha ajnabiga ay tagaan, anagu malihin maqaayado ay dadku ajnabiga at least inta yimaadaan ay wax ka cuni karaan, marka laga reebo inaan maqaayadaha yararkaahi Soomaalidu ay leeyihiin oo dee cunto iyagu aad moodo in isugu talagalay. Maxaa hortaagan bay kula tahay adiga, bacdamaa hadda dhinaca cunto karinta aad ugu howlan tahay, in la helo maqaayad caalamiya Soomaalidu ay leedaho oo cid walba cuntada ka cuni karto?
Wallahi abaayo, waxaa waaye wax walba adiga aa haysato waxaa waaye waxay ku xiran tahay saa u karsato iyo saa u naanaashto iyo saa u qurxisay ku xiran tahay. Aniga waxaa aaminsanahay maanta cid wadan kale oo naga cunto macaan ma jiro, laakiin waxay ku xiran tahay annaga saa isku qiimeyno iyo annaga saa cuntadeena banaanka usoo dhigno iyo sidaa u quruxsano, dad kalena way jeclaanayaan. Marka insha Allah qof walba marka ii imaado, Khadiija, maqaayad maa furanto, waa cunto macaan tahay. Marka maqaayad waxaa waaye insha Allah iyadana waa imaan doontaa. Waan ku rajo weyna biidnillaahi inaa isugu cuntooyinkeena Soomaaliya in cuntooyinka maqaayadaha kale sidii loo tago ilaa maqaayad Soomaaliya oo cunto macaan oo dadka isku sheegsheegaan. Marka insha Allah waa Ilaahay hanoo ii kaso, rajooyin badan baan leeyahay haddii Ilaahay ii kaso.
Aad iyo aad. Marka hadda tartankan cunto karinta ah, imise qofood ayaa ku tihiin?
Hadda 10 qofood baa ku nahay finaalka wixii soo galay, laakiin intii ka horreysay maana arki karin, waa nagala qarinayay intii qofood soo tartamaysay. Laakiin hadda finaalka maandaawa nahay, hadda 10 gabdhood baa finaal ku imaanay.
Marka adiga oo ku jirta 10-ka qof?
Haa, 10-ka baa kamid ahay, haa.
Maasha Allah. Arrinta kale marka hadda ugu muhiimsan ee aan raba in aan ku weydiiyo, goorma ayaa tartankan lasoo bandhigayaa natiijadiisa, cidda ku guuleysatay?
Ha, insha Allah hadda wuxuu soconaya tartankan finaalka 10-ka ugu dambe wuxuu soconaya ilaa 16-ka Oktoobar buu soconayaa. Kadib baa la xirayaa, kadib marka 6da Sebtembar November baa la sheegaya qofkii ku raysay, insha Allah.
Marka adiguna waxaad rajeynaysaa insha Allah inaad tartankaasi aad ku guuleysato, annaguna sidaa isa lamid ah ayaan ku rajeynaynaa inaad ku guuleysato. Ugu dambeyntii, maxaad hadda dadka Soomaaliyeed ee maanta ku dhegeysanaya aad usoo jeedin lahayd, anagoo fursaddan ka faa'iideysanayna, Khadiija, kaagana mahadcelinayna sidaad maantay waqtigaagii aada noogu hortay?
Adigaa mudan walaashay macaani, adigaa mudan walaale. Waxaa dhihi lahaa Soomaali walba meel bay iga dhegaysanayaan, ereyga la yidhaha Soomaali cunto maa leenahay, bariis qaleela iyo baasto qaleela ha la joojiyo. Cunto waa leenahay, aya nuuc kastaa leenahay. Marka cuntadiina ku faraxsanaada, dhaqankiina ku faraxsanaada, xoogga saarana si dadka kale ku aqoonsan. Waxaad marka waxaad adiga sharafto, dadka kale ku sharfayaan. Intaabaa lee Soomaali weyn.
Aad iyo aad, Khadiijo, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad waqtigaada quruxda badan aada noo siisay, anagoo ogsoon inaad ku howlan tahay cunto karin oo qeyb ka ah tartanka adigu hadda aad ku jirto. Bulshada Soomaaliyeed ee reer Sweden baa qalbiga kaala jirta, intii aan ku aqoonay xataa caalamka kale hadda howlahan xagga baraha bulshada sida Instagramta kaala socotana waa ay kuu soo duceynayaan. Anaguna waxaan ku leenahay tii guusha qaada in aad noqoto ayaan rajaynayna. Anaguna waxaanu sidoo kale aan filaynaa in anaguna noqono warbaahintii ugu horeysay ee mar kale dib kaala soo xiriirta ee arintan maaragtay kala qayb qaadata. Aad baad umahadsan tahay. Magaciiguna waa Ikraam. Waa tahay dhegeystayaal, taasi waxay ahayd Khadiijo Axmed oo aanu ku wareysanayna qadka teleefonka ee magaalada Stockholm, caasimada wadanka Sweden. Waxa ay ka qaybgalaysaa tartanka cunta karinta, taas oo natiijadeeda lagu dhawaaqi doono horaanta bisha soo socoto November. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee wadankan Sweden, gaar ahaan Göteborg iyo nawaaxida, naga Aan u sheegaynaa haddii aad isticmaashaa baraha bulshada iyo Facebooka in aad Khadiija aad codkiina aad siisaan si ay u noqoto gabadhii Soomaaliyeed ugu horeysay ee tartanka ku guuleysata, anagoo u rajaynaynaa in iyaduna ay guusha ay qaadan doonto. Mar kale waa barnaamijkeenii Warsan. Anigoo Ikraama ayaa galabta idiin soo jeedinayay, farsamaduna waxay ahayd Fahma. Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.